Raxmaan raxiim. Waddadan waxaa leedahay Galdoora. Waddadan way baaba'day, dad badan oo deegaankaana waa xukuntaa oo ilaa xeebta degmada Laasqoray ilaa Baran. Waddadan roobabkii gugaa naga baabashay, dhowr bilood bay xireen. Waanu isu tashanay markaa, waxaanu ku tashanay waddada iskaa wax qabso inaan uga shaqayno, iyadoo uu nagu caawinay guddoomiyihii Laasqoray oo isaguna qalab wixii taalkiisa iyo biyo iyo gawaari intaba nagu caawinay. Annana iskaa xoogga iyaga iskaa wax u qabso baanu kaga shaqaynay. Haddana waanu ku wadnaa, dayna meyno inta ay aanu ka gaarayno, mana aanu dhammayn karno, itaalka iyagu uu yaryahay, laakiin annagu itaalka iyaga waa ka qabnay. Waxaan rabnaa dowladda iyo joogta iyo hay'adaha iyo ganacsatada intuba inay nagu caawinto waddada oo saa inoogu dhammaato, aanu uga baxno gadoonka.
Waddadan sidaad arkaysaan waa Geeldoora. Waxay xidhiidhisaa Baran ilaa Laasqoray, degmada Laasqoray. Waxaanu markay go'day waxaa jaray bil roobabkii guga oo da'ayey, nimco walbi dulqaadkeeday leedahay. Waxay naga xirrayd muddo ah 3 bilood laga gaaro. Markay aanu gadoonkaasina fuulay, waxaanu isku tashanay haddaanu nahay deegaanka inaannu iskaa wax ku qabso, sida aad daawanaysaan waddadii aan ku furanno. Miyaha degmada Laasqoray Cabdikariin Yuusuf Jaamac oo halkaas isagu gacan nagu siiyey qalab iyo wuxuu awoodi karayey iyo gawaari mooyaane, cid kale oo gacani nagaga soo gaartay yan jirin. Aanu nahay deegaankii oo ku tashaday waddadaa oo wadnihii ah inay furtaan. Waxaanu doonaynaa, sida aad daawanaysaan, sida aanu isu xilqaannay, dowladda, hay-adaha maxalliga, qurbajoogta, ganacsatada inay caawinaad iyo gacan nagu siiyaan in la furo waddadaas dadka u dhaxaysa oo ah halbowlihii dadka gobolka Sanaag.
Waxaan ahay dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaan ku shaqaysanaynaa iskaa wax u qabsan, waddada ku furanaynaa. Dee wixiina soo caawinaya hay-adaha dowladda iyo qurba joogta, ganacsatada. Markaa dee waa walaalaheen, wixii nagu soo darsan karaan nagu soo darsadaan.
Maalmahan waa roon tahay, waa laga shaqeeyey, iska wax qabsaan ku wadnaa. Kharashaad baa gobollada ku qorqornay, wixii baa masaariifta waa keenaa. Haddayna waddadina qarbaartana, kharashkana waa laga go'ay. Waa wadna, aad bay fiican tahay hadda, socodka waa fiican tahay. Khasaarihii hore gobollada gaarsiin hadda wuu ka yar, waa ka yar yahay. Inta kharadna waa u baahan tahay waddada. Wixii annaga itaalkayga waa qabanay.